Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Ilahay baa mahad leh subxaanahu jala wacalaa nagu kulmiyey goobtan barakaysan iyo waqti barakaysan. Waxaynu ku jirnaa, saa la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey bisheena barakaysan. Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay inoo taam yeelo inta ka dhiman, intii tagtayna Allah inaga aqbalo. Saa la socotaan, waxaynu gudagelaynaa axkaamta ku saabsan ciidda iyo zakaatulfitriga. Taasaynu kelimad ka odhanaynaa insha allahu tacaala zakaatulfitriga intaynaan u gudagelin axkaamta ciidda. Zakaatulfitriga ayaynu afar shan qodob ka dul istaagi lahayn. Qodobka koobaad, alwujuubka oo inay waajib tahay. Qodobka labaad waxaynu eegi lahayn waqtiga ay maxaa bixitaankeeda iyo in la bixiyo ay munaasibka ku tahay. Qodobka saddexaad, man tajibu, cidda ay u waajibayso. Mar waa cidda ay u waajibaysay ee qaadanaysay, marna waa cidda ay ku waajibaysay. Halkaas waa laba: qofkii ku waajibtay iyo qofkii la siin lahaa ay u waajibtay, waa saddex iyo afar. Qodobka shanaad, miqdaarka inta laga bixinayo, wixii la bixinayay iyo inta laga bixinayo ayaynu shantaa qodob baynu insha allahu tacala zakaatulfitriga ayaynu ku dul istaagi doonaa. Awalan, xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi bin Cumar bin Khataab uu soo saaray ayaa waxa uu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu alay waslm zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciir. Waxay culimmadu ka qaateen xadiiska Cabdulaahi bin Cumar bin Khataab inay waajib tahay, waana biitifaaqi jumhuur alculamaa inuu waajib yahay ama ay sakaatulfitrigu waajib tahay ayaa halkaa laga qaatay. Maadaama ay waajib tahay sakaatulfitrigii oo qof kasta oo muslim ah ay waajib ku noqotay, min aldakari waluntha walxori walcabdi walsaqiiri walkabiiri min almuslimiin, halkaa ay martay oo cid halkaa lagu dhaafay oo istithna ku jirta aanay jirin. Waa goorma goorta ay waajibaysaa? Waa goorma waqtiga ay waajibaysaa? Waqtiga ay waajibayso marka ay dhacdo cadceedda u dambeysa bisha Ramadaan, min ghuruubi shamsi min aakhiri yowm min shahri Ramadaan ilaa iyo salaada subax laga tukanayo. Waqtiga ugu wanaagsan muddo inay aaraada culimmadu fiqigu u badan tahay waa halkaa. Madhabkeena Shaafici wuxuu leeyahay haddii bisha Ramadaanba la galo waa la joogaa waqtigeedii. Madhabta Maalig oo kale, Maalikiyadu waxay leeyihiin 2 maalmood ka hor, 3 maalmood ka hor, saddex xadiistaba iyo saxaabo badan oo sidaa yeeleba aa xasuusataan. Waqtiga ugu quruxda badan sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay ku fadhido waa markuu gabalku dhaco maalinta u dambaysa bisheenna Ramadaan ee caawa iid noqonayso ilaa laga gaadhayo ciidda, oo waa amara rasuulku amray caleyhi salaatu wasalaam tuadiya in la guto oo la bixiyo qabla khuruuji innaasi ila salaa, dadku intaanay salaada u bixin ayuu amray caleyhi salaatu wasalaam. Waqtigu halkaas ayuu isaguna ku kooban yahay. Qofkii ka hormarin kara maalin ama laba cisho kasii hormarin karaana laa baas. Sakaatulfitriga waxay ku waajibaysaa, sidaa arkaysaan, qof kasta oo mukallafa oo haysta quudkiisii maanta uu cuni lahaa iyo berri. Man yamliku quutahu wa quuta man talzimuhu nafaqatuhum biyowmi alciidi wa leylatihi. Halkaa maxaynu ka fahanay? Qofkii haysta wuxuu maanta iyo berri cuni lahaa isaga iyo cidda uu mas-uulka ka yahay uu masruufo, qofka intaa haysta waajib bay ku noqonaysa. Qofkii aan quudkiisii maanta iyo berri wuxuu cuni lahaa haysanin saasuu kaga baxaya oo macduum ayuu noqonaya qofkaas. Haddii qofku masruufkiisii gurigiisa iyo caruurtiisa maanta iyo berri uu cuni lahaa hadduu haysto, zakaatulfitrigii waa laga doonaya. Lacag bangi taalla iyo dukaamo iyo waxaas arrimo halkaa ma taagna. Sidaasuu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam u waajibiyey oo qof kastoo muslim ay waajib ugu tahay oo haysta quudkiisii maanta iyo berri iyo wixii gurigiisi iyo masruufkiisii haysta. Halkaana waxaa ku baxaya ciddii ay ku waajibka ku ahayd inay bixiyaan. Cidda la siinayaa waa masaakiinta iyo dee fuqarada, inta la isla garanayo dadka masaakiinta ah ee danyarta ah ee fuqarada ah ayaa la siinaya. Cidda laga bixinaya intana qodobkaa ka bixin Qofku wuxuu ka bixinayaa cidduu masruufo, cidduu biilkooda bixiyo ayuu bixinaya. Qaraabadii, ciddii kala joogtay, xaaskii, caruurtii, waalidka hadduu la nool yahay, ciddii uu masruufkooda siiyo, qolo aan laba noolaynba isaga oo qaraabo ehela oo meel kale ku maqan, hadduu biilkii masruufka ka bixiyo wuu ka bixinayaa zakaatulfitriga. Laakiin waa inuu dee loo sheegaa oo la ogeysiiyaa oo arrintaas ay si wada jira waa inay ku baxdaa. Dadka la nool ee guriga kula nool, qofka dadka guriga kugula nool ee shaqaalaha ku ah, adiga matalan kuu shaqeeya, zakaatulfitrigoodii ma waajib buu kugu noqonaya, maadaa ka bixinaya? Culimmadu waxay leeyihin haddii shaqaalaha heshiis idinka dhexeeyo oo mushahar ah ku heshiiseen ood mushaqaayad siiso, wuu ka baxayaa oo isagu zakaatulfitri kuguma laha, leanna mushaqaayad buu kugu shaqeeyaa, mushaqaayad buu kugula joogaa. Wixii intaa ka duwan samafal aad u bixiso ama aad ugu tabarucdo, taas iyadu waa gaar weeyaan. Sakaatulfitriga intaa markaynu kaga soo gudubno, miqdaarka la bixinayo sida xadiiska nabiga ku cad calayhi salaatu wasalaam waa saac. Saaca waxaa iminka lagu qadaraa taqaadiirta markaynu soo ururino waxyaalaha lagu qadaray culimmada ee faraha badan, 2 kiilo iyo badh ayaa u badan. 2 kiilo iyo badh halkaasuu fadhiyaa. 3 ayaa inta badan dadku iska bixiyaan ixtiyaadan, iyagoo doonaya inaan halkaa wax kaga soo noqonin, maadaama cabirkiisii tooska ahaa uu meelaha ku dhacayo 2 kiilo iyo badh iyo wax lamida. Waxaana qurux badan sida caadiga aynu yeellaba Soomaalidu in 3-daa kiilo la iska bixiyo. Hadday kugu adkaatana 2 kiilo iyo badh ayuu fadhiyaa. Haddaad bixiso 2 kiilo iyo nus, waa alxamdulilah, hawshaasna saasay ku dhantay. Waa miqdaarka marka laga hadlayo. Inaha ayay ku kooban tahay zakaatulfitriga, waajibkeeda inay waajib nagu tahay, inuu waqtigeedu xadidan yahay oo iidda maalin ama 2 maalmood ka hor la bixin karo. Madhabka Shaafici si aynu sheegnay isagu bisha bilowgeedaba la bixin karo. Habeenka iidda marka gabalku dhaco inta aan salaada subax la tukan ay waqtigeedu halkaa uu ku dhammaan doono. In xil la iska saaro oo qof kastaaba uu xil iska saaro, waayo qiimo inoogu fadhidaa innaga waa tuhratun lisaa'im waa tucmatun lilmasaakiin, siduu xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soonkii aad soontay ayaa rafadkii iyo laqwigii iyo qalaadaadkii wixii kaa dhacay ayaa Ilaahay subxana wa tacaala kuugu kabaya. Maadaama aynu dee bil Ramadaan soonnay oo dee qaladaadkeenu iska badan yihiin, waa inaanu qofku ku xisaabtamaa inuu sakaatulfitriga culays badan geliyo oo waqti geliyo, sakaatulfitrigaasoo Ilaahay u kabi doono soonkiisii, masaakiintana u noqonaysa arsaaq iyo waxay cunaan. In waqtigeeda la ilaaliyo, in miqdaarkeeda la ilaaliyo, in dadka munaasibka ku ah ee ehelka iyo qaraabada iyo masaakiinta laga fuur yeelo, halkaasay ayay maraysaa. Iyo maadaama dee bil Ramadaan baynu ku jirno, inay sadaqadu tahay shay aad iyo aad u muhiim ah oo danyarta iyo masaakiinta iyo fuqarada iyo kuwa iyagu aan haysanba waxay ku ciidaan iyo waxay ku soomaan inaynu hoos u eegno ayay diinteennu ina amraysaa, waana shayga muhiimka ah ee maaragtay. Qodobka aynu doonayno inuu ciidda iyo axkaamteeda ku dul istaagno, waxaynu gudagelaynaa ama inagu soo food leh maalinta ciidda. Ciiddu waa shaciiro weyn ama waa munaasabad weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay inoogu deeqay oo Ilaahay inoogu karaameeyey. Ciidda marka loo soo baxayo, qofku isagoo soo diyaargaroobay oo soo qubaystay, soo maydhay, dhar qurux badan oo nadiifa xidhan ayuu soo baxayaa. Waanu soo afuraya sida xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam Anas binu Malik radi allahu canhu uu ka hadlay, rasuulku muu soo bixi jirin ilaa uu xabado timira ku afuro buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adigoo soo afuray oo soonkii furay oo sidaa kusoo labistay oo soo diyaargaroobay yaad iidda usoo baxaysaa. Musallaha meesha lagu tukanayo yaad usoo diyaargaroobaysaa waqti hore. Waxaa qurux badan sida sunnada in lasoo lugeeyo, hadday suurtagal kuu tahay inaad soo lugayso ood lug ku timaado, dariiqa aad ku soo lugaysay markaad salaada dhammaysatana dariiq kale oon kii ahayn aad ka laabato. Ajarka iyo malaa'igta faraha badan ee dariiqada taagan oo tanazulu almalaa'ikatu waruuxu fiiha biidni rabbihim, malaa'igtii baa waxay kusoo degaysaa amar alleh oo arlada buuxinaysa, dariiqyada iyo jidadka buuxda oo salaamaysa muuminiinta iyo dadka muslimiinta ah ee salaada usoo baxay ee soo dhoweynaysa. Maadaama dariiqa aad sii martay oo malaa'ig iyo khalqi fara badan aad ku salaantay, inaad haddana mid kale ka soo laabato ayaa aad iyo aad u qurux badan sida sunnada nabiga laga fahmay calayhi salaatu wasalaam. Iidda labada ragcadood ee sunnada ah waajibka ah, marka weliba sunnada ay ka timaado waa waajib la adkeeyey oo qof kasta oo islaam ah oo maxaa qaangaadh ah oo mukallafa oo la doonayo inuu xil iska saaro uu yimaado, oo dumarka Ay yimaadaan oo aanay ka dhacaynin maaragtay sunnadaasi dumarkana inay yimaadaan oo musallaha ay yimaadaan, oo xataa haddaanay xilligaa salaad aanay salaad tukanayn oo aanay daahir ahayn inay soo xaadirto oo ducada iyo maaragtay kulanka qiimaha badan ay ka soo qayb gasho. Oo xilligii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sida xadiistaba ku arkaysaan, laga soo saari jiray guryaha dumarka, xataa kuwa aan markaa daahirka ahayn salaad waqtigeeda maarata aanay u suurtagelaynin, inay yimaadaan ducada iyo munaasabada qiimaha badan inay ka soo qayb galaan oo banaanka loo soo baxo oo musallaha la yimaado ayay arrintaasi daaran tahay. Iska warhaynta muslimiinta inay iska warhayaan oy meel ku wada tukadaan, dowladdii iyo shacabkii, tujaartii iyo aqniyadii, fuqaradii iyo masaakiintii, inay gogol keliya isugu yimaadaan oy bannaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu wada rukuucaan oo Ilaahay ugu sujuudaan. Midnimada iyo qiimaha islaamnimada ayay muujinaysaa. Hadduu nin walba gurigiisa xidho oo nin walba halkiisa iskaga tukado oo ummadda ay isu iman weydo, tafaraaruq iyo halkaa waxaa ka soo baxaya ummad kala socota oo kala siqaysa. Marka kulankaa qiimaha badan ee shaciirada islaamka ah ayaa la isugu soo baxaya, iyadoo qiyamka aynu ilaalinayno oo asturnaanta dumarka ay aad iyo aad xil isaga saarayaan, oo marka salaaddii cibaadada loo baxayo aanay dumarku waxyaalaha uduga, baarfumna iyo cadarada iyo wixii la midka ah ay maaragtay ka dheeraanayaan, iyagoo ilaalinaya qiyamka wanaagsan iyo diinta iyo asturka maro qofka jirhkiisa asturaysa oo aan ku dheganayn oon jirhkiisa maaragtay sifaynaynin, sida waayahan dambe inugu badan suuqyadeenna iyo dumarkeenna arkaysaan, dhallinyarada khaasatan, maryo ku dhegan oo aan jirhkooda asturaynin. Allah subxaana wa tacala hayna asturo oo qiyamka iyo sharafta iyo karaamada Ilaahayna siiyey Allah inoo daa'imiyo. In xijaabka iyo asturka xil weyn la iska saaro ayay muujinaysaa, oo iidda maalmaha ka dambeeya, salaada ka dambeeya ee muslimiintu ay isu imanayaan, isu imaatinka faraha badan in lagu ilaaliyo shareecada, lagu ilaaliyo oo islaamnimada iyo iimaanka lagu ilaaliyo, oo intaynu soo soonnay bishii Ramadaan oo dhan haddana aynaan ku ciidin dunuub iyo macaasi iyo ikhtilaad iyo isdhexyaac iyo aynaan ku ciidin dhaqan xumo, aynu ku ciidno dhaqan wanaagsan oo kala dambayn leh oo is-ixtiraam leh oo astur leh, oo dumarku meeshooda oo raggu dhinaciisa, oo ummad is-ixtiraamaysa oo isqadarinaysa aynu insha Allahu tacaala ku ciidno. Aynaan dhaqamadan kale ee lasoo koobiyeynayo, meelo kale laga soo rarayo, inay dadku meel isugu soo ururaan oo dadku ay meel wax ku wada cunaan oo weel gacanta la wada geliyo oo rag iyo dumar kale ajnabiya ay meel keliya ku kulmaan. Kulamadaasi maaha kulamo ka tarjumaya diinteenna iyo dhaqankeenna ka tarjumaya maaha. Waxay daaran tahay oo kale qodobka alamni walistiqraar, amniga oo maalmaha ciidda lagu jiro in la feejignaado oo wacyiga iyo dareenka kor loo qaado, waayo dadka qarbudaadda ka shaqaynaya ee inay dadkan dhibaateeyaan ka shaqaynaya iyagu ma seexdaan. Waxay u soo jeedaan, u foogan yihiin mar walba siday kuu dhibaateyn lahaayeen, siday ummaddan amnigeeda iyo istiqraarkeeda wax u yeeli lahaayeen. Maadaama lagugu maqan yahay, adna inaad indhaha furto ood hareerahaaga eegto oo wixii aad dareen ka qaaddo aad la socodsiiso hay'adaha amniga, aad la xidhiidho, oo aynaan noqonin ummad isku mashquulsane, ummad madaxa kor u qaadaysa oo waxa hareeraheeda ka socda la socota. Amniguna qofkuu ka bilaabmaa, qofka ayuu ka bilaabmaa. Ummaddu hadday iyadu fayjigaan tahay, ummaddu ay soo jeedo oo amnigeeda ay ilaashanayso, waa ummad iska warhaysa. Haddii la yidhahdo dee qolaa u xil saarane, booliska iyo hay'adaha ammaanku iyagu de arrintaa ka shaqeeyaanna, waa laguu soo dhex marayaa, gurigaagaa lasoo marayaa, dariiqaagaa lasoo marayaa, waayo de adigaa ka saxeexday. Amniga iyo istiqraarka inaynu ilaashano, Ilaahay subxaana wa tacala haynoo daa'imiyo, waa arrin danteennu ku jirto guud ahaan iyo ummaddeenu. Inahaasaynu kusoo koobaynaa haddii Alla ka dhigo, inaynu mar walba waxaynu qabanayno aynu ku jaangoyno diinteenna iyo shareecadeenna qiimaha leh ee wax walba jaangoysay, oo aynaan noqonin jeenigaa rogan, aanay xaaladeenu noqonin oo waa ciida waa la ciidayaa, waa soone waa la soomayaa, anu xaalkeenu noqone. Ha la ciidaya, maxaa lagu ciidaya? Ha la soomee, maxaa lagu soomaya? Sakatu fitriga ha la bixiya, maxaa la bixinaya? Sidee loo bixinaya? Yaa la siinaya? Inaynu noqono dad shareecadu hogaamiso oo diintu hogaamiso, oo waxaynu qabanayna uu noqdo wax qiyaasan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo jaangooyey. Taas ayaynu insha Allahu tacala isku boorinaynaa. Cafiya caafimaad ayaynu dhammaan dadkeena islaamka meel ay joogaanba, gaar ahaan ummaddeena Soomaaliyeed, u rajaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala saacadaha ama maalmaha yar kooban ee dhiman ha inoo taam yeelo, inagoo nabad qabna oo ciidda maaragtay ciiddeenna nabadqab ku ciidnayna Ilaahay ha sukeen soo celiyo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb.
Xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.